Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, ayaa maanta soo xiray tartan ciyaareed ka socday garoonka weyn ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaasi oo socday muddo. Tartanka ayaa dhexmarayay kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xiritaanka tartan ciyaareedkan ayaa kasoo qayb galay taliyaha saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay, Muxudiin Siraaj, iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Tartamadan ciyaaraha ayaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Berdaale oo uu hogaamiyo gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Caracase, kaasi oo loo qabto kooxaha ka dhisan degmada Berdaale bil kasta. Waxaana ku tartamayay ciyaarahan intuu socday oo dhexmaray kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Berdaale, iyadoona ugu dambeyn finalka tartanka dhexmaray labada kooxood Super Star iyo Midnimo, waxaana ku guuleystay kooxda Midnimo. Kooxda Midnimo ayaa gabagabadii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay tartamadan ciyaaraha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay soo qabanqaabiyey ayaa loogu talagalay in lagu abuuro jawi isdhexgal bulsho, iyadoo gabagabadii tartamada kooxda guuleysatay ee Midnimo la guddoonsiiyey abaalmarino iyo bilad sharaf ay mutaysteen. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Berdaale, Muxudiin Siraaji, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga ciyaartoyda degmada Berdaale ee gobolka Baay oo si wadajir ah uga hadlay muhiimadda ciyaaraha ay u leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Premier League oo ku socday degmada Berdaale, Premier League-gaas oo ah gabagaboobay lama koox oo ku mid ah tiimamkii dhiilayan oo la shaleerow Superstar iyo Midnimo oo antaali koob iyo geeka ayaa aan surugna inay meel raayso daawana lamadaas koox oo la shaleerow Midnimo iyo Superstar. Koobka may qaadaday ka jara Midnimo oo qaadatay koobka. Geeka may oo la suubiyay ayaar isdhexgal bulsho, ayaar saaxiibnimo oo una madaxdii oo degmada gasada, guddoomiyaha degmada inuuna meel raayso koobkii saas ka wareejina yaan surugna. Bulshada Berdaalena maanka baagane isdhexgalka bulshada una hata qobanisada ayaartun amal ayaarleyma isdhexgalka bulshada qeybo shal duwan la kufaday inay la isdhexgala oo la isweydaarsada, aqoon isweydaarsi walana sheegow anas heliyow iskaalmeyow nooc walba ku fadaan inuu hoob Ilaahay ka buraarujina bulshada degmada roogda. Dhalinyarada sportiska oo ayaartan qobatan Premier League qobatan, dhowr Premier League qobatan eed iyada yoona ku kumaad nagaana kaalinta wiino iyo degmada ku jaran oo meel raayis oo muujiyayaan iniyo hanliin sportska hangin liin ini degmada horumar ka shaqeeyaan meel raayis oo iyo iska dhiirigeliyeen, dhar hangadadan, koba hangadadan, garoonka suubsadan yoon eed eedan ka dhiirigeliyaan meelana unku aajisteen sii wada.
Aras ooni aawi intii oonayti oo kaabayaal badan indhika oo meel raayis sheegada ee dhalinyarada isdhexgal bulsho suubi ciidanka mahadnagaana gudoomiye may mar walba codsadaane mis mar walba nin suubi fadaane intii oonayti oo koobkun sii dareer bili saddexdaa bilawnay maalin bil kast may buu ahaa bili saddexdii dhatmaanta koobayaal badan hadheelni oo dhinishaynin ku kooy mayba ciidan jeelnaha mar walba meel raayis intii oo dhalinyaradu laha fiiri ma dhalinyaradu ma gabta may leeyahay geeka agab oo sports ma gabta dhammaystiran mayba ahaa hoob wallan baahda 75% gudoomiyaha lagu qaadahay, inta kale dhalinyarada isku weydiihayaan. Hata koobkinka dambooy isbartiimada Sohayt iyo Sootateet ma isku mid ma ma ilaahay kusokan kuma hadyaanahan gudoomiyaha degmada Berdaale oon iyo aawi biroon suuradiyo saata lahamuuji mayba jeelnaa gudoomiyaha intii may baaqanka daraanahan intii oo siina may leeyahay saata biroon iyo walaun suuradan leeyin isbartiimada raani ku wareeji oo lanoo warhay dhalinyarada beledka geek wal kala lahaay male intii oo nayta iska mashquulsanaada faday dhalinyaradii lamba meel kale iyo balwad kale suubsado faday lamba balwad ley balwadana may baa banoonuna may jeelnaha intii oo nayti oo ilgaarana fiiri oo meel leeyahay wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed oo nin horka hoon gudoomiyaha degmada Berdaale gadaaljiisa fagna may fadaanaha intii noo caawi aqab sportis oo dhammaystiran intii noo caawi. Tan kale baahada ninka weyn mayba waa isbartiimadana mayba geeka xaafadayaala ka wareegsan algarooba ka taala may jeelna intina nin dhis. Gudoomiyaha degmada Berdaale may baaqanka darayha suusa ninka aawiyahay bil kasta kaabka usanin dhikaa usa ninka aawiyahay may jeelna may hooga nin saara jeelna intii usa may leeyahay isbartiimadu qaabkii lan wareeji fadi weydii oo dhisowshe walwalba may buu haddii isbartiimada la dhis walwalba yoba tooseyan Hata isbartiimada meel walba waliba waa hal garooba ku kutaala may jeelna isbartiimada inta la nin wareeji la nin dhisa, taasay may baahan Ilaahay kusoo gudoomiyaha ku sugaan oo baleera.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, oo gabagabadii xiritaanka tartan ciyaareedkan ka socday garoonka weyn ee degmada Berdaale ka hadlay, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu maamulka uu siiyey dhalinyarada, isagoo baaq u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kana codsaday dhisitaanka garoonka iyo qalabeynta ciyaartooyda iyo kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Intii ka dhexmartay geeka guud ahaan marka kooxaha ku dhisan degmada Berdaale, iyadana kuma hadnaa dhalinyarada sportiska degmada Berdaale, qaabka iyo sportiska iyo iska mashquuliyaan, sportiska horumariyaan. Degmada Berdaale wali kumid tahay degmooyinka eed iyo eed dhalinyarada tafta ah ku baxaas oo gobolkan dheelasa. Marka taas kuma hadnagaana dhalinyarada oo hata isxilqaantay oo dhammaan berbe koobka dareeray, ciyaarta dareertay koobka kooxda qaadina kuma hadnagaana, tan kale dhiirigeliyaan. Marka geeko adag qaadas, geeko kooxda kala qaadas, dadaalka daray duway wali kasii darsay wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed iyo tan federaalka degmada Berdaale isbartiimadii intaas maamulaha mari dhan halinka kale kasii male dhalinyarada sportiska. Marka wali inka baaqanay in wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed iyo hafiirida oo xaqii kala haytay sportiska degmada Berdaale si degdegsiin aan ka wareejiyay dhalinyarada oo isxilqaantay oo intaasina waliyo maarday isku qaraameen iyo wali ha ururiyeen sportiska dhisahayo oo dadka iyo dhalinyarada ka abaabuleen intii dhalinyarada meel kale amba fadhi iyo maarday waqtiga maarday ka geliyahayaan. Baaqaasna wali indiraan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba isbartiimada muddo ya socota ilaa 20 sano la dhaafay dhalinyaradu saan ka ciyaareen. Wasiir indhasi iyo waxay midaas ma aragna ka maamulaha walaa tabartaana dadaalaha, laakiin wasaaradda sportiska shaqadaas le walaa hata haytoon agalka agalraarka nin gubiday waana si toos ah fiiriday degmada Berdaale walaa hilmaa ay ka jara dhowr biyaajana codsi warqada anjeesini wali fadaan wasaaradda dhalinyarada sportiska in degmada Berdaale isbartiimada si degdegsiya in ka dhista qalab walayaal agalraarka jaroon ha ka wareejida dhalinyaradu moraalsho eedan feeli koobka hata iyo habaabuleen unika maamulaha insha Allahu tacaala garab surugna. Marka eedan ka faraxsana mad koowaad mad labaad shaqada dhalinyarada sportiska degmada Berdaale inta ka wadaan isxilqaanka iyo wadaan insha Allahu tacaala ka maamulaha walaa tabaarag iyo dadaal insha Allahu siino baal surugna eedan mahadsantiin.
Ciyaaraha isdhexgalka bulshada isan samaytan saa sheegtay nabadda iyo isdhexgalka bulshada samaytan inta qayb oo koobanto mar kasta la qabaday mise wal oo?
Wallahi dhalinyarada abaabuli aan kuma hadnagaan isdhexgal bulshada ka maamulaha walaa nin kubaahan dhiibana, laakiin bulshada noocyo shil duwan wala ka mashquul yahay isdhexgal bulshada la ree koobka nabadana wala ree. Marka intaas wal inka talgalahayna dhalinyarada intii ma arday derbiyaa fadhiya fadhiya wal kala hatoo fadhi iyo ka mashquulaan ma hadaasna wal in kuma hadnagaan dhalinyarada degmada Berdaale oo iska xilqaanti si toos ahna sportiska anka han weyn iyo meel sare ku deerta. Marka surumi doono insha Allahu tacaala dhalinyarada walaa ka maamulahan walaayo hano codsadaan unu garab surugna, laakiin sii dadaalo lana. Marka koob hatale geekale asarkun la shar wareejama oo saacad kasta in la gobdo bulshada dhalinyarada la wacyigeliyo sportiska la injihayso fadana wali ku dhimantaa dowladnimada ku dhiman wasaaraddana baaqaas in ka sii daraan in degdeg maarday dhalinyarada degmada Berdaale sportiska garab wala qaraama wala si ka dhiirigeliyahan iyo garab hasiya.
Okay, dhinaca kale garoonka degmada Berdaale jaray hadda maadaama iyagu hadda la isticmaalahayo dhismada usan baahan yahay oo markaas aada baaqan daraas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida qalabka dhammaystiran aada baaqan ka jirta.
Hay'adaha ka shuqul leh iyo dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda dhalinyarada sportiska, baaqna aan dirna, qoraalna aan dirna. Marka dee dowladda ba maaragtay lagu didiigan la tahanin dareerta ka alay. Marka tan anka nagaan le insha Allahu tacaala baaqi horbun ku surina isbartiimo dhalinyaro la dhisa codsi badan jeyni.
Jawi isdhexgal bulsho iyo nabadda, wuxuuna maamulka degmada Berdaale ka go'an inuu qabto bil kasta, sida uu sheegay Gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Caracase. Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, degmada Berdaale ee gobolka Baay.